Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaa wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa markoo aad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Hazard dhaawac kala soo gaaray. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxay shaaca ka qaaday ciyaaryahankan garoomada inuu ka maqnaan doono 3 toddobaad ilaa 6 toddobaad ee nagu soo fool leh. Saa darteed waxay ka dhigantahay hogaamiye Eden Hazard kooxda Real Madrid ma caawin karo UEFA Champions League wareegiisa 16aad oo la ambaqaadi doono, daawadayaasha qiimaha badan, bishan bartamaheeda. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday saaxiibo dhaawac. Macalin Zidane wuxuu sheegay Hazard tababarka ugu dambeeya kooxda Madrid ay sameynayaan ayuu ciyaaryahankan qayb ka noqday, laakiin wuu dhameysan waayey. Ugu dambeyntii tababarka uu isaga baxay. Haatan waxaa la sheegay dhibaato dhaawac dhanka muruqa inuu qabo. 30 jirkan waxay leeyihin warbaahinta Isbaanishka kooxda Madrid adeegiisa ma heli doonto 3da toddobaad ilaa 6da toddobaad nagu soo foole, wuxuuna kooxdan ka maqnaan doonaa kulmo muhiim ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, dhaawacan wuxuu kaga dhigaya markii sagaalaad Hazard uu dhaawac soo gaaray muddada kooxda Madrid uu joogo. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay haddii xil ciyaareedkan uu soo idlaado in kooxda Real Madrid iska fasaxi doonto. Laacibkan tayada wanaagsan xitaa waxaa ku dhacay COVID-19. Sidaa darteed kooxda Real Madrid waxay ka xun yihiin Hazard oo dhowaanahan garoomada kusoo laabanaya mar kale dhaawac inuu ku laabtay, asigoo aan caawin karin kooxdiisa Real Madrid labada kulan ee dabcan UEFA Champions League wareegiisa 16aad la ciyaarayaan kooxda Atalanta. Weliba kulamo xasaasi ah kusoo foolla kooxda Zidane oo xil ciyaareedkan u muuqda inaysan difaacan karin La Liga Spain, maadaama haatan 10 dhibcood ee ka sareysa kooxda Atletico Madrid, sidoo kalena kulan baaqi uu yahay. Marka waxaa leeyahay sida guud xil ciyaareedkan Real Madrid wuxuu u ekaa mid burbur ku dheehan, laakiin waxaa leeyahay Hazard iyo dhibaatada gaar u noqon doontaa, sababta ee kooxdii ka liidatay xilligii loo baahan hadduu caawin waayo. Waxaa la leeyahay marka xil ciyaareedkan waa qasab macalin Zinedine Zidane iyo gudoomiye Florentino Perez inay ka tashtaan. Isla akhbaaraadka ciyaartooyda markii aan fiirno dhanka dhaawaca, hogaamiyaha kooxda Spurs ninka lagu magacaabo Harry Kane ayaa la sheegay dabcan xilli horena kasoo kaban doona dhibaato dhanka qoobka uu qabo. Macalin Jose Mourinho wuxuu farxad geliyay taageerayaasha Spurs oo si weyn u tabeen Harry Kane, ayadoo la ogaa toddobaadka hore dhibaato dhanka qoobka inay soo gaarto kulankii Liverpool Spurs guuldaro kala kulmeen oo qaybta hore ciyaarta la bedelay. Kadibna waxaa u xigtay Spurs kulankii ay la ciyaareen kooxda Brighton bilowgii toddobaadkan in laga badiyay. Sidoo kale Kane, daawadayaasha qan badan, wuxuu ka maqnaan doonaa ciyaaryahankan Khamiista kulanka Spurs la ciyaareen Chelsea, laakiin kadib wuxuu sheegay Jose Mourinho in kooxdu kusoo laaban doono Harry Kane, gaar ahaan 10-ka bishan Febraayo kulankii la ciyaareen kooxda Everton FA Cup-ka wareegiis shanaad Arbacada nagu soo foolla qayb ayuu ka noqon doonaa Kane. Sidoo kale, daawadayaasha qan badan, Sabdiga nagu soo foolla sabdigiisa xigane kulanka dabcan Spurs ay la ciyaareen kooxda Man City ciyaaryahankan adeegiisa waa la heli karaa. Marka 27 jirkan marka hore cabsi waxaa laga qaba 6 toddobaad garoomada inuu ka maqnaan doono, laakiin haatan waxaa muuqato in 2 toddobaad gudaheeda kusoo kabanayo, kadibna kooxdiisu caawin doono, sida macana Jose Mourinho uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jiraan waxaa qaybka ee kooxda Man United waxay soo bandhigtay liiska ciyaartooyda tartanka UEFA Europa League u matalayaan. Ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Amad Diallo oo kooxda Man United ku cusub. Bishan Janaayo waxay kasoo qaateen kooxda Atalanta, inkastoo xagaagii hore ay ka iibsadeen. Wiilkan dabcan u dhashay dhankaas Ivory Coast waxaa lagu wadaa tartanka UEFA Europa League wacdar inuu ka dhigo. Macalin Ole Gunnar Solskjaer hore u ballan qaaday wiilkan garab weyn inuu siin doono si kooxda kooda dabcan qayb kaga noqdo. Marka liiska ciyaartooyda Europa League Man United u matali doonaan waxaa dabcan ugu cadcad oo ciwaanada qaata Amad Diallo. Sidoo kale ciyaaryahanka suuqa Yurub uu ku xirma Phil Jones oo Manchester United ka tegi waayay kadib markii uu waayay koox qaadatay bishii Janaayo suuqa Yurub markuu furnaay. Asigana waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda tartanka UEFA Europa League kooxda Man United dabcan u matali doonaan, wuxuuna qayb ka yahay 24-ka ciyaartooy ee kooxda Manchester United soo xulatay. Ciyaaryahankana Man United ma uusan u ciyaarin tan iyo dabcan sanadkii hore kulan ka tirsanaa FA Cup-ka oo kooxda Tranmere Rovers 6 gool 1 ee Man United kaga badiyay. Marka Phil Jones oo muddo dheer garoomada ka maqnaay, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonay inuu sii jaaniskiisa ugu dambeeyay, wuxuuna ku daray liiska ciyaartooyda tartanka UEFA Europa League qayb ka noqon doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kubadda cagta waxaa qaadanaya ninka Argentineska lagu magacaabo Lionel Messi oo haatan bilaabay dacwad rasmi oo ka dhana kooxiisa Barcelona, maamulka haatan joogaan kuwii hore. Messi wuxuu ka xanaaqsanyay bilowga toddobaadkan warbixinta ay soo bandhigtay shabakada caanka ee Mundo Deportivo oo banaanka lagu soo dhigay contractiga kooxda Barcelona kula jiro laga soo bilaabo 2017 ilaa iminka oo ku eg bartamaha sanadkan ku kacayo 555 milyan oo euro. Ciyaaryahankana dabcan xoga uusan raalli ka ahayn ayaa banaanka lasoo dhigay, maadaama heshiiskan uu ahaa marka hore confidential oo labada dhinac uu ka dhexeeyay, laguna ballamay inaan warbaahinta la siin karin. Saa darteed, daawadayaasha badan, shabakada Mundo Deportivo waxay sheegeen warbixinta inay leaker ku sameeyeen ama ay soo xadeen oo dabcan qofkii la wadaaga ama shakhsiyaadka siiyaan aysan banaanka soo dhigi doonin. Marka Messi dacwadiisa rasmigu bilaaba isagoo kaashanaya kooxdiisa dhanka sharciga ah. Saa darteed wuxuu dacwad kusoo ogay jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo. Sidoo kalena shan mas-uul oo kooxda Barcelona dabcan ku aftirsadaan ayuu dabcan dacwad kusoo ogay. Mas-uuliyiintaas waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu oo dhammaadkii.
Sanadka hore shaqada kooxdan isaga tegay madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, ninka lagu magacaabo Jordi Mestre. Wuxuu sidoo kale dacwad ka gudbiyey madaxa fulinta kooxda Barcelona, Oscar Grau ninka lagu magacaabo. Wuxuu sidoo kale Messi dacwad ka gudbiyey haatan madaxweynaha kumeel gaar kooxda Barcelona hogaamiye Carlos Tusquets, iyo sidoo kale dabcan wuxuu dacwad ka gudbiyey madaxa la talinta dhanka sharciga kooxda Barcelona, mas-uulka lagu magacaabo Roman Gomez Ponti. Shantaas mas-uul ayuu dabcan Messi dacwad ku ogay. Dhowaana dacwadan waxay ka bilaaban doontaa maxkamadda ku taala gobolka Catalan, ayadoo Messi cogsan doono shuruuc asaasiga ku aadan heshiiskii confidentialka banaanka in lasoo dhigay. Sidoo kalena Messi u baahan yahay qof mas-uuliyad qaato oo dabcan qirto inuu qaladkaas ka dambeeyey, in contractigan labada dhinac u dhexeeyay warbaahinta lala wadaago. Wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, akhbaaraadka farxadda leh dhanka kooxda Liverpool waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara Bortuqiiska Diogo Jota tababar ayuu bilaabay. Dhowaana waxaa lagu wadaa garoomada inuu kusoo laabto. Ciyaaryahankan waxaa lagu arkay asigoo ku sugan xerada tababarka kooxda Liverpool ee AXA Training Ground loo yaqaano, waana xerada cusub ee dhowaan kooxda Liverpool u guureen. Laacibkan Bortuqiiska kooxda Liverpool si weyn u tabay, maadaama ku dhawaad 2 bilowd ka maqnaay dhibaato dhanka jilibkaa soo gaartay 9-kii December kulan ee la ciyaareen kooxda Daanishka ee lagu magacaabay FC Midtjylland, kana tirsanaya UEFA Champions League group stagekiisa ciyaartii ugu dambeysay. 24 jirka macalin Klopp wuxuu ku farxay soo kabashada uu sameynayo. Waxaa la rajeynaya dhowaan kooxda inuu kusoo laabto, maadaama marka hore qorshaha u ahay bisha Febraayo kooxda Liverpool inuu kusoo laabto. Haatanna Febraayo waa bilow. Waxaa la rajeynaya ciyaaryahankan toddobaadada ugu soo foole inuu kooxda Liverpool kusoo laaban doono. Haddii uu soo laabtay Jota, waxay ka dhiganta culayska inuu ka degi doono saddexleyda kooxda Liverpool, Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Roberto Firmino, toddobaadadii ugu dambeysay culays xoogan inuu haysta. Marka Jota wuu soo laabtay, tababar dhammaystiran wuu bilaabay, inkastoo weli, daawadayaasha qamada, kooxda koowaad uusan la bilaabin ee tababar gaar ayuu ka wadaa xerada kooxda Liverpool. Haddii aan sii fiirino ciwaanada kale ee kubadda cagta, waxaa qeybka ee, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga Lazio ciwaanada qaadatay kadib markii ay dabcan contract siiyeen wiilka lagu magacaabo Romano Florino Mussolini, waxaana awow ah fashistii caanka ama dictatorkii caanka Talyaaniga laga dambeyn jiray, adduunyada qabsaday, Benito Mussolini, oo dagaalkii labaad ee adduunyada la dilay. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan lagu magacaabo Romano Florino Mussolini waa wiil ka ciyaara daafaca garabka midig. Sidoo kalena hore wuxuu kaga tirsanaa kooxda Lazio 18 jiradooda, laakiin haatan waxaa loo soo dalacsiiyey 23 jirada kooxda Lazio. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qamada, wiilkan 18 jirka wuxuu ku faraxsan yahay kooxda Lazio inuu kusoo biiray 23 jirada, dhowaana uu rajeynaya kooxda koowaad Lazio in loogu yeero. Laakiin warbaahin Talyaaniga qaarkood Lazio weerar ku qaadan, waxay dhaheen fashistihii weynaa Benito Mussolini wiilu awow iyo dabcan Lazio inay siiyaan contract waa wax laga xumaado. Balse daawadayaasha qamada, arrinkan waa lagu kala qaybsamo. Talyaaniga qaarkood waxay leeyihiin wiilka lagu magacaabo Florino Mussolini wax qalada ma uusan gelin, wuxuuna xaq u leeyahay kubadda cagta inuu ku raaxaysto. Wiilkan waxaa dhashay haweeneyda lagu magacaabo Alessandra Mussolini, oo dabcan awow u yahay fashistihii caanka laga dambeyn jiray Benito Mussolini, wuxuuna sharciga Talyaanigu ogol yahay wiilka inuu qaato magacii awowihiis Mussolini. Sidaas ayuu dabcan usoo xigtay magaca, wuxuuna sheegay dabcan Florino Mussolini in mar walba uu jecel yahay magacaas in loogu yeero, balse uusan dhageysan doonin kuwa ku tilmaamaan inuu dabcan awowihiis ahaa fashisti, oo wuxuu leeyahay awowgii qaladkii uu galo wax laga soo gudbay, anigana wuxuu leeyahay waxaan rabaa shaqadeeda kubadda cagta professional ahaan inaan ku raaxaysto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, koox laga sameeyey ciyaartooyda contractigooda gabagabo ku dhow yahay oo dabcan 30-ka Juun ama bartamaha sanadkan free noqon doonaan. Ciyaartooydaas waxaa hogaaminayaan Messi, sidoo kale Gini Wijnaldum iyo xidigo kaloo caana. Sidaa darteed shabakadaha qaar ee caalamka waxay soo bandhigeen line up laga sameeyey 11-ka ciyaartooy ugu tayada wanaagsan ee dabcan xagaaga nagu soo foolay si bilaash lagu heli karo. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah dabcan goolhaye in laga dhigay Gianluca Donnarumma oo kooxda AC Milan qandaraas kula jiro ku egyahay 30-ka Juun 2021. Daafacyada waxaa laga dhigay Sergio Ramos oo qandaraaskiisa Real Madrid gabagaba ku dhow yahay, David Alaba oo FC Bayern Munchen ka tagayo, Juan Bernat oo qandaraaskiisa Paris ka dhamaan rabo, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Elseid Hysaj oo garabka midiga daafac kaga ciyaara kooxda Napoli. Qadka dhexe markii aan firin waxay kaliyeen Gini Wijnaldum Liverpool ka tagayo, Florent Thauvin oo qandaraaskiisa Marseille gabagaba ku dhow yahay, Angel Di Maria Paris Saint-Germain ka tagayo iyo Memphis Depay asagana Olympique Lyon ka tagayo. Dhanka weerarkan waxaa laga dhigay dabcan Lionel Messi oo qandaraaskiisa Barcelona gabagaba ku dhow yahay iyo Sergio Kun Aguero qandaraaskiisa Man City gabagaba ku dhow yahay. Line-upkan waxaa sameeyay shabakada caanka Sky Sports, waxayna ku tilmaameen koox awood badan oo dabcan haddii hal meel isugu gelin lahaa line-upkan wax badan u qabsoomi lahay, waana ciyaartooy tayo wanaagsan oo kooxooda si u badan tahay dhamaadka xilli ciyaareedka macsalaameyn doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qanbada, shabakada Sky Sports kooxdan waxay keed kaga dhigtay ciyaartooyda kamid yihiin Fernandinho, Julian Draxler, Luka Modric, Eric Garcia, David Luiz, Lucas Fabianski iyo Olivier Giroud oo dhammaantood ayagana ciyaartooyda qandaraaskooda gabagaba ku dhow. Marka waa line-up dhammaystiran iyo sidoo kale shaxda bedel ku noqon karto. Sidoo kale xitaa waxaa jiri karaan ciyaartooy free lagu heli kara, kamid yihiin kuwa ugu tayada wanaagsan Hakan Calhanoglu loogu ciyaaro kooxda kubadda cagta AC Milan, Nikola Maksimovic oo dabcan Napoli daafaca kaga ciyaaro iyo ciyaartooy kale ayaa si bilaash lagu heli karaa. Marka daawadayaasha qiimo badan, xagaaga nagu soo folle xidiga Fara badan ayaa si bilaash lagu heli karaa. Xitaa Edinson Cavani Manchester United si bilaash kaga tegi kara xagaaga nagu soo foole, inkastoo United ay haystaan qayaar ku aadan contract extension inay sameeyaan ama ciyaaryahankan 12 bilood ugu daraan qandaraaskiisa. Siday u badan tahay United qaabkaas ayay dabcan adeegsan doonaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City Premier League kulan ay ciyaareen waxay safar u aadeen naadiga Burnley, waxayna kaga soo badeen 2-0. Sida caadiga businesska Man City waxaa laga fiiriyaa shabaq inay ilaashtaan iyo sidoo kale guul inay gaaraan. Cityna waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay English Premier League ciyaarto oo dabcan tan iyo sanadii 2002-dii u suura gashay 13 kulan oo isku xigta ay guuleystaan, waxayna barbareen rikoor dhigeen kooxda Arsenal oo xilligaas 13 kulan oo isku xigta guuleystay dhammaan tartamada kala duwan. City guusha waxaa siiyeen kulankan ciyaartooyda kale Gabriel Jesus iyo Raheem Sterling oo shabaqa gaareen, waxaana u suura gashay Brazilianka lagu magacaabo Jesus in haatan Man City ay kusoo bilaabaan 107 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahankan wuxuu dhaliyay 68 gool, taasi oo muujinaysa bandhig fiican uu ku jira. Weliba saddexda kulan ee ugu dambeysay lagu soo bilaabay ciyaaryahankan waxaa u suura gashay shabaq inuu gaaro. Dhinaca kale, Raheem Sterling maadaama shabaq uu gaaray ciyaaraankan, waxay kaga dhigan tahay haatan muddada uu Guardiola kooxda joogo inuu ku lug yeesho 154 gool dhammaan tartamada kala duwan, 99 gool shabaq kuubsaday iyo 55 gool caawinaad ka geystay. Muddada uu Guardiola joogo kooxda Man City, ciyaaryahan kastoo kooxdan ku sugan wuxuu dheeryahay 8 gool ayuu dheeryahay, taasi oo muujinaysa Sterling inuu yahay ciyaaryahanka koowaad ee si weyn ugu faa'iiday hogaaminta Josep Pep Guardiola. Ciyaaryahanka Jarmalka Ilkay Gundogan caawinaad ka geystay kubadda dhashay Raheem Sterling, asigana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababta ee 10 kulan ugu dambeysay Premier League u ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay 8 gool, 7 gool oo shabaq kuubsaday iyo gool uu caawiyey, halka dabcan ay ku qaad shaqadan kale inuu qabto Premier League 61 kulan hore u ciyaaray. Saa darteed waxaa muuqata Gundogan inuu haatan yahay ciyaaryahan qadka dhex ka ciyaara Premier League kan ugu saameynta badan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ammaan gaara mudan goolayaha lagu magacaabay Ederson oo shabaq u qabtay kooxda Man City, sababtoo daawadayaasha qiimaha xilli ciyaareedkan goolayahan waxaa laga dhashay 12 gool oo keliya, halka 13 kulan oo shabaq isdifaacday kulamada Premier League. Marka waxaa cajiib badan Ederson goolasha laga dhaliyay iyo kulamada shabaqa difaacda waxaa badan kulamada shabaqa difaacday. City, daawadayaasha qiimaha badan, 13 kulan isku xigtay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan, waxay sameeyeen 33 gool ay muddadaas ku dhaliyeen, waxaa laga dhashay 3 gool oo keliya, 10 kulan shabaqooda difaacdeen. Sidaa darteed waxay la imaadeen bandhig taariikhi. Sidoo kalena waxaa la dhihi karaa daafaca Man City golayahooda kaalin lixaad leh ka qaateen in dabcan 13 kulan oo isku xigtay kooxdan guuleysteen, 3 gool ka laga dhashay, sidoo kalena 10 kulan ee shabaqooda difaacdeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Manchester City sidoo kaleeto waxay soo ceshteen hogaankooda English Premier League, saddex dhibcood nadiif ay kaga hayaan kooxda Man United. Saa darteed Guardiola iyo kooxdiisa sidii caadiga ahayd Burnley dhegta ayay dabcan u dareen dhiiga. Sidoo kale tan waxay sameeyeen iskoorar kala duwan oo idinla wadaagnay. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.